Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Akhyaarta sharafta le meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan, sida guud walaalaha iigu xiran ee dhanka YouTube, soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Sida gaarka walaalaha iigu xiran ee Dabiib iyo Dadaal cashar bixinta, adinkana soo dhawaada. Waa Maamuwaaniyo mar kale, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, dhiirigelin kala idiin wadaa, soo dhawaada. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhuudhuujintii barnaamijkii Dabiib iyo Dadaal, brograamka cusubaa inoo wadaa dhiirigelintiisa insha Allah, cashirkiisana insha Allah kowdu inoo bilaabanaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Su-aalaha ayaa waxay noqdeen su-aalo aada u culus. Su-aalaha waa culus yihiin. Anigana waxaan rabaa Allah idiin fududeeye dhiirigelinta inaad wax kaga dhex fahantaan. Yaa reer magaal hadalkuu ku dhameeyaa layidhi wax walbe. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Horta Allaha saqira amuurta si gaar iyo si guud hadda iigu xiran tihiinba, aamiin yaa rabbi, Allaha saqiro. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha walaalaha ay leeyihiin waa igu adkaate. Wax adiga aadan labalaabin dadaalkeeda oo aadan daba soconin oodan ducadana ku dabaqin, fudaydkeeda anigu meel kuma ogi. Kheyr Allah idin siiyo, maadaama aan dad dadaalana la shaqeeyo, dad qunyar socod ahna aan la shaqeeyo, waa haddii runta la sheegayo, aniguna aan naf leeyahay oo aan arkay naftirkaygaba waxaan ka cagwareejiyo inaan hore loo gaarin, waxaan xayi u raacdana in amuurteeda addow Alla sahlaa hore loo gaarayo. Kheyr Allah idin siiyee, taasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa la yidhi waxaa sugtaan waa ku sugtaan, waxaa sugtid waa ku sugaan. Maanta haddii jikada wasakh uu tahay ood gabar tahay, qof dumara tahay amaba nin ragaba tahay, jikadaadoo wasakha ama gurigaagoo wasakha haddaad tiraa berriyaan sameynaa, wuxuu waa ku sugaan haddaan cid kale oo ciidane oo hawsha qabata aan la helin. Haddaad tiraa maanta berriyaan qubaysana ama berriyaan meesha u baxaa ama xilligaas kalaan seexana, su-aalaha qaarkood waa waxaad adiga sugtay. Haddaad adiga dhayalsato wixii waa ku dhiganaa. Sidii loo yiri waxaad qarsataa waa ku qarsadaan, waaba saas. Marka markay dad badan su-aale i weydiiyaan ay su-aalihiina tahay maxaan yeelaa, yeelista cillad taagan ama cillad caafimaad darro, walaalaha aan gaar ula shaqeeyaa oge dheef aadan weligaa arag aa laga yaabaa inay u roon tahay, oo haddaad adiguba raadisid aad soo helaysid macluumaadka lagu dhuudhuujiyo caafimaadka, qaas ahaan qaybtaad rabto. Caawa haddaad murqaha ka sheegato, waa muujad dhan oo murqaha lagu xaliyo. Haddaad dhiigga ka sheegato oo la yidhaha qofkan dhiigguu ka jiran yahay ama infection oo dhiigga ka qabaa, muujad dhanaa u roon. Ilaahay ha sahle. Haddii qofka la yidhaha lafahu ka jiran yahay, muujad dhan oo lafa xanuunka u roonaa jirto. Haddii qofka loo rabo qurux iyo naashnaash iyo hanaanka in la wanaajiyo, haddana waa muujad dhan. Marka wax allaala waxaa raadinaysid nolosha ood jeceshahay inaad hesho xalkeeda, Allah ku siiye oo Allahna siiyo, duca layskama reebee, waa muujad dhan. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isla tacaal wanaagsan, dabiib iyo dadaal wuxuu suurtageliyaa dhiiragelin iyo dheeftii oo aad cunayso, ood cabayso, ood baranayso. Marka cashar bixinta waxa loogu xisho waxay tahay in laguu adeego. Hadda waa idinkana codkan waxaa daba socdo nafaqa aan inaba caadi ahayn. Kii horena maasha Allah nafaqa aada u wanaagsan oo aniguba markhaati ka ahay. Nafaqooyinka qaar anaa markhaati ka ah, waayo anaa cunoo cabo. Ilaahayna daawaha iigu darow, muddana waan waday. Dan kala gooniyana waa loo qaataa nafaqooyinka. Qaaraa soo hoosgala fertilityga oo keliya, qaaraa caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar labadaba loo isticmaalaa. Rag iyo dumarna waa laysku dhuudhuujiyaa, ila garo. Marka dhiiragelintaas keliya wax loo dhigababa lahayn. Haddaad ducaysato, dhiiragelinna aad hesho, Ilaahayna dheef kuugu daro, muraadkoo kuu sahlamo oo Ilaahay kuu sahla lee kaa xigto. Marka taasiga ogaada insha Allahu khayr. Cashir bixintu waa dhiiragelinta noocaasa. Marka mar horena waa idiin sheegay, oon idiin sheegay.
Waxaan idin dhahay dhiirigelinta waxaa ka bixi karo qof usoo tacasirtay in la caawiyo. Hadda gabdhaha hoos fadhiyo markaan dhaho maama mobeel labaad samayso, brograamku waa wax xirmaayo oo muddo aan idiin furay inaad ka faa'iidaysataan. Gabdhihii o dhan waa tacasirteen, mid iyo dhifoo hadda aan dheg ii dhigin ma ogi oo halka mobeel rabta inay wuxuba ku wada shubto. Allah uga dhigo mobeel qaad weyne. Sanadka 2021 waxaa soo baxay moobeela haysta qaadkooda 1 terabyte marka la gaaro like 1000%. Hadda aniga moobeelada qaar oon ku shaqaysto waxay yihiin gigabyte-kooda 512 gigabyte. Markaan kow aaladan iyo hawshaan waxaan la fahmayana 16 iyo 8 iyo 40 iyo maxaa la yidhahdaa 64 gigabyte iyo waxaasay ahayd. Qofka ugu qaadka weyn haystaa wuxuu haystay 128 gigabyte. Dabadeeduu boodow istaagay 256 gigabyte. 2019 iyo 18 iyo dadku waxayba u boodeenba 512 gigabyte. Telefoonka qaaliba ha noqdo, 1000 iyo xoogaaba ha lagaa siiyo, 2000 oo dhadhow ha lagaa siiyo, laakiin spacekiisaa wacan. Hadda terabyte la gaaray, caalami caadi maaha. Weli terabyte anigu ima soo gelin, laakiin saaxiibada qaaliga qaara haystaan 1 terabyte iPhone. Marka maasha Allah, marka waxaa laga wadaa spacekaas inaad ku dhurto. Marka isku roon maqaasiinay rabtaa, maqaasiinkii qalbiga aan kuwaaniya weel ma haysataa waa, iyo maqaasiinkii caadiga ah. Waad xasuusatiin reer dabiibaa umalaynaa qaarkiin dadkii dhowr sano ila joogay, kabaraan gadan jirnay, kabar sariiraha kor loo qaado hoostooda bokosyada lagu gurtay iyo kabarada maaragtay maxaa yahay birta ah ee daboolka leh, maxaa yidhahdaa isha kiiga leh, iyo kabaradan caadiga ah oo storageka iyo maxaa kabaradaas loo soo qaadanayay oo bokosyada loo soo qaadanayay in nafaqooyinka lagu guro. Cunto Soomaaliya laga guurayay, badar ka guur, wax dareeraa ka guur, wax saliida ka guur. Ma aha wax dabiibka hal maalin kuu qabsoomaa. Dhegtaaduna ha taagnaato, ishaaduna ha fiirido, qalbigaagana ha u furnaado. Ilaahay ha kuu sahlo. Waxaa layidhi faash nin haayaa qoray goyn karo. Marka dabiibka waa wax loo baahan yahay dhinacyo badan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhinacii ducada, dhinacii farxadda, dhinacii haddii qarash loo baahdo inaa gelidid. Haddaadan nafaqadii gadan de afkaaga geli maysa mogta. Ninaan shaqaysanaya shaax waa ka xaaraan. Dhakhtarkii haddaa u tagto, kalsooni inaad kula sheekaysato. Waayo maxaa idin dhaha xariga dhagaha gashta. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan habar yar wixii YouTube-ka la dhigo marmar ma haleelo. Mararka qaar waxay ku leeyihin YouTube-ka la dhig, marba dhinacay ii rogaan, diyaar labada dhinacba. Adigu haddaad waxaa la yidhi haddii aad ku qaboobaysa qaray laguu saaray, haddaad adiga ku qaboobaydo anigu waa kuu adeegay, laakiin Allaha kuu sahlo. Dhakhtarka ka bogo, qur-aanka niyeyso, nafaqada doono, xasilna ku sug. Markasta waxaad ogaataa maalintaa dabiibka bilowdo waa intiina bilowdo da'dee jirta. Hadduu dayac jiray oo hormoon isdardaray jirayna ilaa intuu durugsan yahay. Marmar waxaa ii yimaada gabdho dhahaayo sanado caada ma arag, rajadayduna waxay u taagan tahay sidii gabar yar. Anigoo de gabar yar maahay, gabaraan anigu dhali karaa dhali karto, laakiin facay way dhalayaan. Waxa isoo laba celiyaba gabdho aniga iga da'roonaaba Ilaahay wax siinaa. Halkaas waxaa ii muuqata inaan anigu qalalay. Waayo waxaad qaban jirta yaa og. Dadka qaar muddo dheeray shaqaynayeen, dadka qaar reer cunto ma aha. Gabdhaha qaar intay cayilka cararaan inay kala daadaataan ayay ka go-een cuntadii, qaabdarray cuntada u qaadan jireen. Maanta hal xabo canjeeraa, koob shaaxoo rinji ahad isku laabate, wax kaloo raaca ma leh, ama laba xabo rootiya isa saarate, kabacdi daaseed, amaba shaax basaad cabte. Gabdhaha qaar koob weyn oo shaaxay cabaan ama koob qaxwaa, daaseed. Gabdhaha biyo bas cabo, biyo qandacay cabaan ama biyay cabaan, saasayba quraacu maleen, biyaan cabaa subaxii, qadadaan cunaa. Marka waxaa soo bixi karo inaad adiga isguriday, adiga inaad nafaqa baabi'iday. Kow, midda kale, annaga qalbigeenna hadduu wax taabto hormoonkeenna waa joogsadaa. Waayo gabdhaha qaarkood wuu ka tanbadiyaa carada.
Nolol caraa, nolol furiin leh, nolol tahriib leh, nolol qaxooti leh, nolol qabow leh, nolol ooda adigu lagu waraabinaan soo marnay. Hadda markaa aqliyeysatay aa bilowda inaa isla tacaasho, iswaraabiso. Waraabkiia marka wuxuu yahay mid nafaqo guud aad cunayso, mid qurxan qada quraacasho, iyo mid aad nafaqo gaar ah sida caafimaadka gaarka fertilityga aad ku dhuudhuujinaysid aad baranayso. Taas waaya marka ayagoo brogaraamkii ku jira gabdhaha hadda aan la shaqeeyo ay qaarkood waxay usii dalbadeen wax xag jiro ee toos ugxaan kobcintii iyo caada sixistii Allaha ku sixee quseeyo in loogu dhiteeyo oo loogu dhuro. Maxaan ka diidi karaa gabar soo jeesatay, maskaxdeeduba ay soo jeesatay? Aniga maxaan u diidi karaa intuu Ilaah iga garadsiiyo? Khayr Allah idin siiyo. Steerinka ila wada waani baahidiina ma wada ogi. Gabaraa soo gashay qadka, waxay tiri: "Habar yar, dhiiggii waa yimid bishii hore iyo bishaan haddaan kaaga aqbaar warramo waa yimid, sanadii barna waa maqnaa. Alxamdulilah, bilaa xanuun oo xaraka ku yimid." Way iisoo ribooda soo ma adeegii iyo nafaqadiina si toosay u gadatay, si toosay u bilowday. Waa ku kaas. Waxaan idin dhahaa, hadduuna qarashku reebeynin, adduun waa wada nimco, ubixii la waraabiyana hubaal waa nuuraa. Marka gabdhaheenna soo ribooday, aniga weli ma fahmin, dhib ma jirto, maaha inaan anigu kaa xumaanayo, waa inaan kula ogaado arrinkii hadduuna weli kuu saxnayn. Waayo waa nafista soo maa ila sheergaree dabiibkaa tagtay, waxaa tiri: "Habaryar, riximka sidaan ka rabay weli maaha, weli ma curanooyo, weli ma keenayo howlqabad." Curashada waa gooni Ilaahay oo ilmo ku abuuro, laakiin howlqabadkii sida dhaladhaladii, sida maaragtay caadadii, sida symptomka ugxaanta inay diyaar tahay ma leh. Waayo ugxaanta markaad testiga kaadida gelisid positive hadduu kuu sheego, ugxaanti waa diyaar, levelkeedana iyadoo diyaare dhakhtarkaa kasii ogaa kartaa. Maraa waxaa isla imaanayso caadadiioo saxan, dhaladhaladiioo qurxan, ugxaantii oo soo degtay ood arki karto, iyo dhakhtarkii oo ku yiri meeshii laga rabay waaye. Haddii marka isla dhakhtarkaas oo fara kaa haayo oo hore kuugu yiri ugxaantaadu waa galabgalab ama waa daciif ama number hoosey haysataa, dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu kugu soo jeesto ku yidhahay: "Maadaam maxaa samaysay? Adiga nafaqadaadiyaa laga gabanay, waayo howl badanaa samaysay, sax? Waa faraxday, waa seexatay, waa jimicsatay, waa isnafaqaysay, waa fitamiin cuntay. Wax shalay kaa maqnaa ayaad maanta muddo waday." Waraabku marka halkaasuu ka yimid. Waraabka laguu sheegaa maaha adigoo tubo hoos taagan oo dhakada biyo kaaga socoto. Waraabku waa dhagahaagaan qancaayo, qalbigaagaan qancaayo, calooshaanaa qancisay ood cunto fiican ku riday, hurdadood ka dharagtay, Ilaahood ugu xamdiday, ugu shukriday dadaalkaa wado. Way dadaalkuma reebano, xag Rabbi lagama quusto, adduunya beenleyna waa saas. Marka aan sheekaysano, haddaad channelka iiga xiran tihiinna khayr, waad arki kartiin tusaalaha aan idiin wado. Haddaad gaar iigu xiran tahayna dhagayso insha Allah. Dhagaysigan nafaqada hortaada taalana insha Allah doono, ciwaankeeda waa kaa horyaalo. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Horta gabar walba waxay qabta Ilaahay baa og, lama wada dayri karo. Laakiin haddaad intaa isbaarta lagu yidhaha burooyinaa qabtaa, fadhi kuuma yaalo. Burooyinkaas waxaa la rabaa wixii lagu baabi'i lahaa, lagu burburi lahaa ee shrinking waxa la yidhaahdo ay samayn lahayd, ama shuuqis, inay shuuqdo iyo inay shrinking noqoto. Marka waxaan raadinaynaa, weligaa ma maqashay hal dhagaxaan laba shimbir ku dilaya? Waxaan raadinaynaa, waxay horta shuuqdaa marka hormoonka dhammaado oo waayeel la noqday, shuuqdaa iskeed adoon u dirsana iska shuuqi. Laakiin waxaan raadinaynaa hormoonkii oo wacan oo nadiifsan oo hagaagsan inay iyaduna shuuqdo. See marka taa lagu heli karaa? Allaha sahlee, taas waxaa lagu heli karaa adiga oo waxa halkan ku baday, bartaan wixii ku dhigay cawda u jaro. Xanaaq miyaa? Anu kaama celi karo, waa ku dhigi karaa xanaaq iska dhaaf, kun jeer waa kuugu soo celina hadduu Ilaahay afkayga ka keeno. Laakiin adaa lagaa rabaa inaad is hadal bedesho, hadalka carada leh cawda u jar. Anigoo maamuwaanaha kuwaanina laga yaaba inaad ii guuxdo, anihee kuma celi kara moogdo, afkaaga adaa iska leh. Ciddaad doontaba u guux, guuxa jooji. Inuu wax kugu soo kordhiyo ba'an maahane, wax fiican ma kugu soo kordhinayo. Guuxa ama calool guuxa ama ganuunaca ama muranka ama dooda ama iimaan la'aanta, sida maaragtay cidubana qanci karin.
Go-aan adagaan ka qaatay gabadhaan cidu qanci karin inaanan waxbaba ku darsananba, oon dhaho maandhahay ordow gurigaaga joog, weligaaba ku ganuunaca gidaarkaaga. Marka ganuunaca iska daa. Waxa dhaco marka la ganuunaco, marka la caroodo, dawo laguma deji karo. Waa waxa loo yaqaano relaxationka ama relaxing. Adigoo degan oo qabow oo relaxa, dawo loo qaata ma leh ilaa sheekadu intay isdardarto loo qoro qofka antidepressant oo qofku depression caadiya galo. Marka taasna maxaa kuu soo arkay? Hadal macaan ku hadal, hadal qabow ku hadal, afkaagii uurkaagana insha Allah hays lahaadaano. Gabdhaha waxay kusoo baadaan makaanka maxaa daxaleey, endometriosis maxaa keenay, fibroid maxaa keenay, polyps maxaa keenay, scar tissue maxaa keenay, blockage maxaa keenay, infectionka raximka maxaa keenay, raximka muxuu u joojiyey dhiiggii, dhaladhaladii, dareenkii, waxaanoo guuxa adigu maxaad u keentay? Dagaalka, dooda, ereyga, muranka, diiqada, waxa iska dhaadhicinta, qod u hadal jeedka. Dadka qaar itixaan wa waxba lama fahansiin kara. Anigu heer waxaan gaaray gabadha muranka badan xataa aan booking ka qabanin. Gabadha muranto oon cidu wax deeqsiin karin oon fahansiin karin ee degdegayso abadanaan ku dhaha. Hadday tiraahdo anigu waxaan ahay naag milyaneerada, 10 gabdhood intay kugu booking garaysan lahayd aan keligay bixina, hadday tiraahdo ka qaadima, waayo anigiibayba iskay daba marsiinaysaa. Xaasilaa la rabaa. Waa aniga idin dhahay YouTube-kan waanooyinka idiin soo dhigaa, ku nasta. Si guud haddaad iigu xiran tahay iyo si gaar haddaad iigu xiran tahay, qolka hoosoo cashir bixintaan kuu soo dhigaa, ka dhegayso, xariga dhagaha u gasho, ku weel dhaqo. Waa dantaadii. Ilaa adiga aad fadhiga uga kacdo cidi kuma kici karto oo ani kuma kici kari, laakiin waa kuu sheegaya, i dhegayso. Wixii dadka u hagaagay haddaad jeceshahayna horay usoo doono, oo anigu dadka waa la shaqeeyaa. Haddii kalena gurigaaga adoo joogo dhagayso. Cidna intay kacda digsi kuu dhaqdo maraq kuu saari mayso. Cidna intay kacda fruit iskugu kaa dabarido smoothie kuu shiidi mayso. Cidna intay kuu kacdo massage ma kuu booking garaysanaysa ama waxyaabaha laysmariyo oo laysku masaajeeyo cidna kuu mari mayso. Waa inaad adigu dalbataa hadday cidu wax kuu qabanayso iyo haddaad adigu qabsanaysaba. Marka runtii waxaan wax la dhammayn karo ma yihiin ama wax la hagaaji karo? Haa, laakiin beer ninkii tabcadaa ka miro gurto. Raximka maad nadiifin u rabtay? Haa, de waa inaad tacabki gelisaa. Tacabkiina ma rabo, ciladina waa la yuusaa. Yaad u sheegi marka? Yaad u sheegi? Waayo meeshan waxaa la rabaa nafaqo ayo nooc inaad barato. Caano ku darsata, maraq ku darsata, cabitaan ku darsataya, caadi cunto la cuno ka dhigataya, fitamiinaad iyo dhir la liqo oo lagu nadiifiyo jirka ka dhigataya. Barashadina waa diyaar, gadashadina waa diyaar, hortaaday taallaa. Cashirkan YouTube-ka baxaayo hoostiisa dadka fadhiyo ee qaybta hoose ee u baxayso nafaqadiyaa u taallo. U roon nadiifinta raximka, dib u hagaajinta howlaha fertilityga. Markay gabadhu magaca la degtay sii raadiso, dawadiina waa tanaa, waa anigu howl fududey, nafaqadii magaceediina waa kanaa, waxtarkii oo qoraalana waa kanaa, faahfaahintii aan ammaanayo oo qeyrkeeda sheegana waa kan. Gacantaan kuu geliyey. Ma tiri adiga igee meesha u dambeyso ee laga dhiiragelmo oo dhiiragelin laga helo dabiibka, waa ku kaasaa. Tag channelka markaa joogtidne, cid ha ku eedin weligaa cilad lagaa sheegay. Ilaahay baa kuu qadaray adoo ismoogaad waxaa doonta ku dhaqantay, cuntay, cabtay, qayliday, waxay noqotaba, kolaad gaajo isku dishood cuntadaba ka caagto. Hadda ma jirto caago, waa inaad nafta bartaa wax nafaqa siiya nafta dhakada. Laakiin haddaa uga soo dhacdid, ani weli ilmo ma dhalin, ma odagaay wax ka qaldan yihiin, maanay wax iga qaldan yihiin, yaa og? Horta labadiina horta marka hore waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaad dhakhtar u tagtaan, waa inaad issoo ogaataan. Hadday wax qaldan yihiinna, wixii qaldan waa in laguu calaamadeeyo. Hadday odaga wax ka qaldan yihiin, asaa okey odaga wuxuu qalday, mau xanaaqay, mau baahday, cunto Soomaali bas mau cunay, da'diisa masay tahay, caafimaadkiisa guud waasee. Dadka qaar hadday doonaan jugaa ku dhacda hadda kahor, jugtiyaa damage keentay. Dadka qaar infection ay qaadeen, weli si fiican wax uga dabiibo uga daweeya male. Dadka qaar da'dii baa durugtay. Dadka qaar waa nafaqa xumeeyeen oo nafaqada fiican maba yaqaanaan qoday ka jirta, oo waa in la baro.
Waayo annaga Soomaali haddaan nahay, ka nooc ka nooc ka nooc ka nooc ka nooc ee fertilityga u fiican ma naqaano. Qiyaasta loo qaataanan aqoon, goorarka la qaataanan aqoon, cadada laga qaato, nooca kuu sii roon haddaad rag tahay, nooca kuu sii roon haddaad dumar tahay, wixiiba barashay naga rabaan. Marka meeshaan waa baab. Waanada dhageyso, dhagaha ka dhuuqso, dhagaha ka dharji, waa ku kaasee. Ha dareemin cilladaha aniga marka lay sheego aan aniga dib u naxo, sida inay gidaaraduba kugu soo dumeen. Ha dareemin. Waxaan waa wax dhici karo, dad badanoo iskala tacaala Ilaahay waa mootiye, qaarka qaarkoodna maba u qornaba he. Cirka u bood, dhulka u bood, xariir iska dhig, haddayna qornayn intaan ka keenaynaa ma qorne. Marka isku tiirsiyaa la rabaa. Marka laysguursanayo wax garantiyaa ma jirto. In ilmo la dhalaa garantiya maaha, in laysla sii noolaanaa garantiya maaha, in laysi sii qabaa garantiya maaha. Wax aan hubno ma jirto. Berri waa sha'ni dhiman, hadda waa habeen fiida, waaga inuu nabad noogu baryaa in kale Ilaahay baa og. Marka saasoo kale maalin walba wejigeeda leh, adigu tartiibtaada isdeji, barasho u soo jeeso. Haddaan kula shaqeyna habaryar waa ku kan nafaqadaan baro hortaada taalo, aad ugu fiican caafimaadka oo dhan, qaas ahaan xagga fertilityga. Waayo dhirta qaar waxaa ka buuxda dheef Ilaahay oo uu ku daray daawo ummadina Ilaahay u berberiyey oo la bartay. Aniga haddaan bartay, waxaa laga yaabaa milyan Soomaali inaynan aqoonin. Haye, waxaa laga yaabaa aniga waxaanan aqoon oo dadka kale adduunka joogaan ee yaqaanaan ee maasha Allah laga duceeyey. Soo ma? Hadalkaas macaan haddaad adigu taqaano oon anigu aqaano, waxaa laga yaabaa dad badan inaynan aqoonin. Hadalka macaan lagu hadlaa dad buuba ka caraysiiyaabo, oo markii hadal macaan ay maqlaanba biq xanaaqa oo carara. Halkaan anoo joogaan waxaan ka fahmay micno badan. Micnahaas waxa waaye, horta adduunka waxaa shaqaysta shaydaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaankaasu qofka wuxuu raba xataa culays oo ka saaraa. Dadka qaar waxay leeyihin, "Habaryare, hami badanaan hayaa, laakiin ma heli karo, wixii hore uma gaari karo, waa ka caajisanahay," fatigue wax la yidhaaha haayo, waa daalan yihiin. Marka qof islaama haddaad tahay oo wax kuu muhiima culays kaa saaran yahay, waxaa la yidhi wixii kaa maqan waxay jiraan walaasha ama walaalka, walaalkaahay jiraan. Marka mararka qaar waxaa naga hoos baxdo qur-aanka Ilaahay isku aqri. Ilaahay inuu culayska kaa dulqaado wax ku haysta maa naqaanaa. Cayuumanaaska waxaa ka mid ahoo lagu yaqaano waxay tahay qof hami leh laakiin aan gaari karin, oo hamigii culays uu ka saaran yahay, waqtigiiba uu dhumaa, sanadaa dhumaa, labaa dhumee, saddexaa dhumee, 10 sano jaf waa dhumee. Culays u kac naftaada markaa is leedahay culays. Barashada iyo aqriska dad buu dhibaa. Hadda waa kan adeegii waa kusoo hordhigaa, wixii waa kusoo hordhigaa, dadaan fiiri karin xataa. Qaarkood waxay dhahaan waxaa soo dirto koraan kala socdaa, gudahooda ma galo, waana isoo raadsadeenoo waa la shaqeeya. Markaasoo kale qur-aan isku aqri. Maxaa dantaadii kaa madoobey, culays kaa saaray, cilladaa jirto? Midda kale, inaad xarbido ood facaa gaarto oo dantaada qabsato waa wax qof walba hami u ah, laakiin levelaa lagu kala sarreeyaa. Waxaa jirto, Ilaahaa fududeeye, dad wixii hadda soo dhaco hore ka raadinaa, laakiin ducaystay, aqriyey, u bogay, dabadeed raadiyey, juhdiyay geliyeen. Mujeedido meeshaad adiga leedahay hadhow baan furaa, waxay maamada soo dirtay, qofkaanu juhdiyoo geliyey. Marka juhdi geli, wixii shara ka duceyso, wixii khayra ku duceyso. Aqoon kororsiga lama helo, lama helo. Anigaa hadda programka idii daadihayna, haddaan dhammeeyo waxaa laga yaabaa sida dadkii horeba inaan ku dhaho inta igu sugo xilligan program kala keeno. Hadda ma hayo, hal saac oo keliyaan kuu hayaa. Haddaad doonto, Ilaahay wuxuu iga soo qaado, tala tusaale nafaqa qaado, bax, macsalaama. Saacaddaa ka bacdi iga tag, macsalaama. Haddaad isugaysidna bil, 2, 3, 4, 5, 6 bilood dadaa isugaaya, isug, gidaarkaas tag, nambarkaas tag. Markaan noo soo celiyo cashar bixintii, saacaddaadana qaado, cashar bixintana ka faa'iidayso. Oo intaas ay usoo tacasiranaysay barashada dhirta iyo nafaqada iyo talooyinka iyo waqtigaas badan oon anigu idin siinayo, idin gelinayo. Marka maalin kasta ma haayo, adigana maalin kasta uma soo taagnid. Maanta hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, waxaa laga yaabaa inaad sidaa hadda interest u tahay aadan usii ahaanin.
Waa inaad dad la shaqeeya i weydii. 3 sano ka hor dad Ilaahay wax siiyey oo aniga iga tegay oo uurkii, ilmihii, wixii aaday danihii. Mar dhoweed soo noqda haddana markii xoogaa galab galab dareemeen soo cararo dhahaye, albaab kalean gargaraacana, maamwaano dabiibkiiaan rabaa mar kale, hiblaayo waa hadda kor ay la shaqeysa. Saasoo u shaqeeyaa dabiibka. Marka fursadaada ka faa'iidayso. Intaad arrimo adduunya dhex maraysidne ha qoomamayn, hays xumayn. Culays haddaad dareento, Ilaahay bari, Ilaahay inuu fudayd kuu saaro. Wax badanaa kaa gaari kara nolosha. Wardadaa hadal xataa lagu soo damqaa, dhaga hadal ka soo carooday. Haa, weli ilmo ma dhali miya ali? Markaasay qiiq neerfisaana annaga dhan waa fartaana gaartameed wixii la dhihi jiray. Annaga dhan neerfisaa nahay, energyga dhan waa naga hooseeyaa oo weliba noo sii kala hooseeyo. Marka meeshan waa meel barasho. Kheyr Allah ku siiyo. Ha nici noloshaada. Weligaa ma maqashaa ka dayrinin noloshaa diriska la tahay. Noloshaada ha ka dayrinin. Laga yaabo waxaa tabanaysa oo cilada dhir u roon oo dabiiciya inay adduunka dushiisa taalo. Hadday tahay caadada, hadday tahay ugxaanta, hadday tahay tubooyinka, hadday tahay prolactin, hadday tahay thyroid, hadday tahay low hormone, high hormone, waxay tahayba, ugxaantii dhammaatay, waxay noqoto, caadada xataa kalarkeeda haddaad u bogi weydo, waxay noqotaba, nafaqaa jirto. Laakiin adiguna diyaar noqo. Ma gada kartaa? Adigu ma raadsan kartaa? Jacayl ma u qabtaa? Ciladahaa tabanaysid inaa ka baxda si dabiiciya ma jeceshahay? Welcome. Si gaaraan dadka kala shaqeeya, ballantaada usoo dhigo. Haddii kale ha la qaracmin ciladaa jirto. Waxaan furay cod babababababa dhibaato haysato, dhakhtarkii saasoo yiri, tu kale haddana furay. Ababababa xalama seexanina, indhahayga biyaa ka dhamaadee, tu kalaan furay. Waxay sheegtay problem kale, problem kale. Waxaasoo problem waxa loo sheegaa cilada xalaa loo raadinaa, sooma? Hadda xalkii haddaadan raadin, maxaa soo imaanaa? Afka lemaa ka sheegayni? Afka ha ka sheegin, raadi xalka. Adigana hoos ka jafaale wixii u daran arrimahaagan, wixii bi'iyey, sida sokoraha iyo saliidaha qaldan iyo xanaaqa iyo cuntooyinkeenan macaan oo maasha Allahda iyo waxaasoo dhan soo jafaale. Salarka badso, qudaaraha badso, fitamiinka raadi, dhakhtarkii mar kale warayso, albaabada garaaco. Soomaali war macaanay koobta, waxay tiri qofkii aamuso hooyadiisaa qadiso. Been miya? Gabaraa ii timid, waxay tiri odagayga cararayaashiisa waa finish. Guurkii dhanaa marka gelgelanayo by the time ani ii imaatay. Guurkaagii macaanaa, odagaagii fiicnaa, noloshaadii isi saarneed iyo cararayaal dhammaaday, maxaa isku keenay dukum daakumkeeda? Waxaa laga yaabaa odagaaga inuunan cunto fiican cunin, inuu dawo qusayso badintooda weligiis cunin, inuuna cuntooyinka fertilityga kobciyo weligiis cunin. Maxaad maskiinka ka ataagi ood leedahay ninkan dhakhtarkii baa u dayriyey, aniga hadduu calafkii igaga xumaada meeshaan balka wara? Annaga dhanaa waxaa ku eedeysan cuntooyinkan caafimaadka u fiicnayn, qoday rabtaba ha noqotee. Soomaali haddaana kaloorad hiliba, bal fitamiin ku sheeg. Energyna wuu leeyahay, tasty macaanna wuu leeyahay. Hilibka jaran waa ku kaasaa, been ka sheegi mayna, sax? Hilibka jaran iyo canjeerada iyo shaaxa waxaa nafteenaa taqaano, nafteenaana jecel, waa dhadhan sidii balwadi la dhaafi karin. Laakiin fitamiin ku sheeg adi. Marka qofka markii loo roonaado oo cunno wanaagsan la siiyo oo fitamiin wanaagsan la siiyo oo niyadda loo dhiso oo happy laga dhigo oo dhinacyo badan wixii kobcin lahaa la iskugu daba rido, beri waxaa laga yaabaa milyan milyan soo haysto. Markaas ma odagaaga jeclaane? Ya gabar hadda kahor waxay ku tiri ninaa i qabay, ninkii aan isqabnay sawjkayga waa gabagabeeyey, ilaa dhakhtarkii baa u dayriyey. Wiilkii waa iska furay, waa cararay, shaqo iyo waxbaa raadsaday, ilaa awlaasaa i biilanaya, hadda wax i biilaya ma lehe. Intaa meelaha marmaraayo isu soo saarayay wuu iska guursaday. Dabcan gabadha kale inuu u sheegay in kale ma aqaane, wuu iska guursaday. Waxay siisay wax kale anigu ma aqaane, ninkii wixiisii cararayaashiisii cirkay mareen. Dhag, gabadhii aroos uurley noqotay. Ilaa waad ogtahay nimanka halka mar millionsa Ilaahay siiya by the minute. Intaanan hadda hadlayo, half an hourkaan aan hadlayo, way korayaan, dhaag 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 dhag, way korayaan. Markaasay wixiiba tirada ka badan yihiin. Hal xabo oo dhaqaaqo oo meeshii taga haddii la arko, ukuntii galana, saasay gabadha uur ku qaadi kartaa. Meesha annaga hal ukun korino ama laba ukun ugu badnaan, ayaga millionsa Ilaahay siinaa. Marka nin zeroga yaalay a zero to hero noqday, eber to xidigahaas oo kale. Gabadhi qaraac daamakay qabsatay, waa ii soo rartay, waxay tiri maamuwaan Maxaa jiro? Calafaa lagaa qaadayaan ku iri. Ciladana asigoo oo waxba haysanaa laga dhigay, testigiyaa lagu riday, iimaankaagiibaa dhacay as itixaan, calafkiina waa lagaa xayuubinay. Fariinaa dalbata, ninkii waa kuu fududeeyey. Gabar kaloo guursaday, wuxuu cunay wuxuu caba maana aqaanaa, aniga la shaqeeya xataa maana aqaan reerkaas. Waa kukaas maanta Ilaahay waxa siiyey, meeloo ka helaba Ilaaha u qadaro, Ilaaha siiyey. Adigana iimaanka kiyaabaha ku dhooqso. Yab, waxay tiri maamo waana ummadda waa in looga digo, guurarka waa in loo digo. Beentaa maahan aan ku yiri, afkayga Ilahay waxsanaa ka keene inaa u digo Soomaali waa jeclaa. Marka nin zeroga garaac yaan lagu dambaabin, gabadhuna yaan lagu dambaabin, waayo ugxaansiduhu waxay sidaan millionsay sidaan, laakiin adigaa la diidaa in lagu fahansiiyo inaad wax kori karto. Hadda anaa idiin shaqeeyo, idin dhiirageliyo. Video kasta waad aragteen, qaarkood waa gaagaab, laakiin badi waa dheerdheer, waa sheeko dheer. Saad ugu qalbi nasataan, saa ugu degtaan, saa wax iskaga fahantiin, saad Ilaahay ugu mahadnaqdo ood maasha Allah naftaada u tiraadid, saad dadaal u bilowdo ood Ilaahayna ugu mahadnaqdo oo naftaadana aa u tiraada haye sii wa dadaalka. Waayo haddii lagu dhaho waa kaa dhammaatay, get lost, then maxaa yaalla meesha? Niyad jabaa yaallo. Ilaahaan la dhalin oon wax dhalin, ibni aadanka waa la dhalay, waana dhali karaan qofku Alla u qadaro. Marka dhashuna waxay rabtaa hard work, inaad dadaasho ood shaqo adag qabato. Hadduu Ilaahay kuu saqiro oo marka lagu guursadaad aroos uur la noqoto, amaba anytime Ilaahay kuu sahla aad uur qaado, wiil gabar mataano wuxuu Alla kuu qadara aad dhasho, taas Ilaahaa kuu sahla oo kuu saqiray. Annaga dhanba waa aragnay ilmo naga soo daahay, ilmo Ilaahay iska kaayisiiyo, xataa uurku isku baneeyey. Marka waddadaan marayna annaga ma naqaano, waddadeena wadda kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Haddiise uu dhaama jiro xagga ragga, xagga dumarka, dadaalkuma reebano, laakiin dadaalkiina wuxuu rabaa in loo dulqaato. Maanta markaad adeega gasho dukaanka ood wax fiican soo adeegto, qarashaa kaa baxaay. Meeqa mara intaan shay kor u qaadnay aan dhahnay ma awoodi karno, haddana dhulka u dhaweyne. Haddaan doonno waaba awoodi karnaa, waxaan iska dhaadhicina waa kugu qaali. Waxa ka sii qaalisan baahida aanu qabno. Aqool darra abaar guuraysa waaha layidhi. Wax walba haddaad aqoolaysato ood yaryaraysato, siday herexamarku u sheegeen, shilinkaagii waxaa layidhi iligaaga, gooskaagii, shilinkaaga waa la isbaraa. Haddaad wax walba dhaqaalaysato, dhuuntaada ku qoysato, waxaa laga yaabaa shay walbe inaad tuurto qolof aan la cunin iyo shaygii uu ku yimid, sida tanaga ama dhalada ama bacda wuxuu ku yimid. Inta kalena aadan hal shayoo hadduu doono malaha bolol ahayo kasoo dhex baxay fruudka oo kale iyo mid aad yaa xoogaa ka yara daahday oo istiri maaragta iska tuur iyo maahane, inaad dhammaysato oo cutun walbe aad miliqa siiso. Markaas waa ku qancaysaa adeegaagii, shilinkaagii adaa naftaadi gashtay, qiyaasaa ku cuntay, Ilaahu ii daawey, farxadaad jiiftaa. Marka haddii adeegii aadan cunayn, dawadii aadan cunayn, aadan gadayn, indhaha aa ka fiirinayso, cidnaha eedin hee da'du markay xaafad shanaad laacdo, cidnaha eedin ilaa adaa seexatee. Marka kac, biyahaas cab, garaafadaha joogga soo dhiga guriga dabool leh, iska dabool biyaha, liima bambeelmada iyo fruudka iyo waxaa heli karta dhaq, nadiifi, jarjar ku gur, biyahan bannaanka oo maaragta nadiifka ku shub, halkaas ka biyo fuuqso. Haddii biyaha gurigaaga ay filter yihiin waaba ka adaa iga og. Biyahaas isbar, caano wanaagsan isbar, ceesh wanaagsan isbar, wixii freesha sida salarada iyo qudaaraha isbar. Ilaahayow dhe, Ilaahayow dhe, adiga isla tacaal, adiga isdhakhtarey, adiga iswaani, adiga isku duceey, intii islaamana u duceey. Maxaa lagaa haleeyey? Laakiin dhakhtarkiibaa isoo buubsaday. That's it. The stress caadiya isku buuqahaan rabaa inaan qaado. Maadaa rabtid stresska? Si gaara maad u rabtid stresska? Waxa laga cararo soo maahayn stresska. Waxa loo cararana waa hawsha, ma hawshaa diidi. Marka waaye maantoo dhan waxaan fiirinaya masajo la leeyahay dhibaata haysata, dhibaata haysata. Dhibaatada waa laga shaqeeyaa. Haddaad rabto inaan anigu kula shaqeyno, ballan dhigo saanoo kale cashirka hoose aad fadhiisatidi oo gurigaaga kugu soo dhacdo, nafaqada moobeelkaaga kusoo riday. Haddii kalena channelkan fadhiiso, dheg dheeroo badiil keenso oo adoon cidna qoomameynin, orodoo organigii, dabiicigii, wixii fiican, wixii tobaba doono. Meeshaana waanada ka dhigayso, isdhiirageli. Mideeda kale, wadaadka hadduu dhakhtarka ku dhegay, wadaadku ma xumo, nafaqa daradaa xun.
Infection helaa xun, tala xumadaa xun, fitamiin la-aantaa xun, waxaas xun. Qarash dhiiba ee isnafaqeeya. Maxaa kugu dhacay hadda? Dad intaad kalluun keento uu ku yidhaa ma rabo, ma cuno, diidmadaa xun. Raalli noqo, hayin noqo. Waxa u roon ragga cun baro. Ma cuno, yaa kuu diiday? Qofkee diiday? Haa, Soomaalida ma cunto. How do you know? Soomaalida qaar waxay cunaan haddaad aragtiin, malaay fara badanay cunaan oo asiga dhanba aa ka baqaysid aan ku er. Wax allaala waxay rabaanay cunaan, wax allaala wixii fitamiin lagu sheegay cunaan. Ma rabaan dadkaanu inay qallalaan. Midda kale, dadka qaar oo Soomaalida waxay jecel yihiin jir qurux badan, ooga qurux badan, da aan ku karin. Su'aalo badanaa la isweydiiyaa. Sabuulkaba dad baa dubto. Haddaad ka waran sabuul in la dubo aad dhakada ka taqaanid, ka war weligaana aada duban, maxaad ka sheegi? Lowska dadaa jajabsado oo ayu nooc lows cuno. Haye, hadda waxaa laga yaabaa markaa dhegeysanaya inaa tiraahda lowskeen cunaa hee, ma anaa kuu adeegi karo? Adiga adeego, garbasaarta qaado, jaakadka qaado, suuqa dhexmar, lowsyada gado, magacyadooda baro, aaladda gal, isi soo saar, adiga isi soo shaacbixi, adiga isi soo saar. Wax kasta in laguu qabto haddaad rabtana, Ilaahay ha kuu qabto wixii macquul ahoo khayr eh, khayr Allah ku siiya. Orodoo dabiibkaas ballanso. Ma awoodi soo maaha? Adiga doon. Dhagaha waxaa ka shubatay koobka caanaha la cabinoo fiican yahay, caano nooca adiga kugu deganaa oo aadan waxba ku noqonayn oo aad macaansanaysid. Orodoo afkaaga caano macaan lagu qabaan maqli jire, caano macaanoo malab laysku qabo haddaadan uur lahayn. Haddaad uur leedahayna caano keligooda orod isku qabo. Waxaa dadka damqo markii dhegta aad ka shubato, gurigaada ka dhaqaaji. Gabaraa ila soo hadasho, waxay tiri: "Habaryare, saliid caddeeya ii taalo, saliidda adoo ka deerinahaa maqlo, waxbaan iskaga dadalacdaa marmar, seen yeelaa? Ma tuuraa?" Ha tuurinaan ku iri. Maxaa loo xooga kuu yaalo? Sida maaragtay albaabada wiiq dhahe ku shub meesha ka wiiqlee gidaarka iska haystaan, kuraas oo looxa hadday kuu taalo ama bunni bunni ah ku tirtir lugahooda, shiny uga dhig. Orod iska hayso, waxun baad ku qaban doontaa, ha iska tuurin, lacagaa kaa gashay, laakiin afka ha ka cunin. Marka madax ilaa ilugaa nafaqa rabnaa, fikradaan rabnaa, farxadaan rabnaa, ducaan rabnaa, dadaalaan rabnaa, dulqaadaan rabnaa, aqoon korarsiyaan rabnaa. Waanadan marka waxaasa idinka anfacaysaa. Laakiin marka intuu dhakhtarka jawaabku siiyo uu ku yiraahdo ugxaantaada waa damage ama waa hard oo penetrate, waxaa la yidhahdaa gelista ay biyaha dhex galayaan, maba la dhex geli karaba, albaabaday soo xirxiratay, chromosomekeedii baa isbedelay, waayeelay noqoto oo fresh ma aha, dee dalaq dhexda laga dhigi karo. Haye, haddii kalena xaajimaca waa lagu dhago, waxaa lagu yiri ukuntaadaba ma jabsan karo, biyihiis waa tuu daciif, chromosomekiisa haddii doonaan qallalan yihiin ama labaduba waa isla wada daciif, waa isla dhintaan. Haye, maxaad yeeli marka? Ilaahay bari, raadi wax fiican oo wanaagsan, qalbiga deji. Dad bay awoodoodu tahay, Ilaahay bay awood u sugnaatay xataa inay xaramkii aadaan, shanta qaaradood meelay ka joogaanbo. Soo cimraysa kugu soo dhici mayso, sadaqaysa kugu soo dhici mayso, naso seexa kugu soo dhici mayso, shaqadaada waxaa laga yaabaa inaad ka maaranto, part-time ka dhiga kugu soo dhici mayso. Waa isxaxaga naqaanaa, laakiin ha odaga gafuurkaa loo taagaa, asiga gooni u qalbi naxaa, waa isxaxaga naqaanaa. Xaxagashada ha la joojiyo. Wax Ilaahay bixiyo ee marna kuu badanaa marna kaa baaba'ayo hala qalbi damqanin. Cararayaashoo kale wax ka soo noqo og Ilaahay ma abuurin, anigu meel kuma ogi, ciyoobay soo noqdaan. Dumarkaaba waqti fiican ay qaadataa, markaasay weli waxay ku leeyihiin intaan wadwaday da'duba tagtay. Ee waaye, haddaad hadda iska dayso, da'du ma kuu joogsani? Marka aad soo meelaha soo taataagnaatide, haddaadan hadda ruclays bilaabin, 5 sano kabacdi may kuu fiicnaane, 4 sano kabacdi may kuu fiicnaan, da'dunbaa sii soconaysee. Hadhowna inay wax isla wada baaba'aan, adigu ma ku qanacsantahay? Waa maya. Laakiin ninka ragga ogow, 80-ka sano in loo dhalaa laga yaabo, si caadiyana u dhalo, 20 jir camal u dhalo, way asiga rixim kuma jiro. Adigu rixinkaa kaa dhaadhicinayo gabadha ilmo ma dhali karto. It's too late. Ugxaantana waaba ku dhalanaybo meeshay ayaga hadda curinayaan, annaga ugxaanteenna waa ku dhalana, uur hooyaan kala soo baxnay. Marka Allaha nala koriyo gabadhii ugxaan korinayso, Allaha sahlo owlaad kheyr qabto, caafimaadka guudna Allaha sahlo oo kaamil ka dhigo. Please farax.
Wax naga qaldan anagu ma naqaano. Wax naga qaldan ma gudaha DNA-geena damage noqday? Saliid cadeydii iyo sokortii iyo xalwadii iyo buskud buskudkii, canjeeradii, qamiirkii, wixii miyaana qalday? Yaa og? Wiilashan hadda inta badan ay gabdhahooda riboodayaan ay leeyihiin uu kusoo dhacay imtixaankii oo sperm analysiskii odagayga, ayagana maxaa ka qaldan? Midda kale, hadduu odagaaga balwad leeyahay sheeg. Hadduu odagaaga ma aragtay wax kaloo ciladaha soo maray sheeg. Waxa ku dhacay maxay yihiin? Maxay yihiin? Because raggu ma hadlaan. Ninkoo ooman waa iska aaminsan yahay, ninkoo baahan waa iska aaminsan yahay, ninkoo xanaaqsan waa iska aaminsan yahay. Hadda gabdhaha mararka qaar waxay dhahaan, "Maama, waa xanaaqsanahay, aad aan u xanaaqsanahay," laakiin ninku ma dhahay waa xanaaqsanahay. Sidii carada annaga nooga baabi'ido hormoonka, ayagana waa uga baabi'ida. Waayo nin caraysan ama rafaadsan ama madluunsan oo wixiisa cirka maraayan lama arag. Dadka qaaraaba dareenkuba ka tagaa. Waxaan cunana sidoo kale wayna daamajeyaan. Kolestaroolka haadaa, dhiig macaanka haadaa, qabowga iyo lafahana xanuunayo, somehow lafa xanuun nagu dhacay. Haye, difaaca jirkana ama immune systemkana nafaqowsaa uu qorsheeyaa, nafaqou qorsheeyaa. Haddaad ku shubto waa kala rogaa, jirkuu waraabina. Haye, haddaadan ku shubinne muxuu hayaaba, muxuu rogrogaa? Waa gacantiisaa marane. Marka nafaqada marna way ku nadiifisaa oo jirka detox u samaysaa, marna waa ku nuurisaa oo waa ku hagaajisaa. Markaas kabacdi hadduu Ilaahay kuu qadaro ayaad curan karaysaa ama aad dhali kartaa. Marka difaaca jirkaaga intaas wuxuu raadinaa qada, quraacasha, waxaad cunto wacan. Jirkaaga wax ka baro. Caanihii shaax haddaad ku shubtay, caanihii shaaxaad ku shubtay. Smoothie iyo maraq iyo cabitaan seeko aad qasatay iyo khayraadkaas haddaad ku shubtana, khayraadkaasaad ku shubtay. Wax oo formular oo vitamins, mineral wato oo gooniyaho difaaca jirka lagu dhisaayo markaad ku shubto oo dhir fiican laga sameeyena, kaba sii fiicanba, howl fiicanaad naftaadii u qabatay. Marka Allaha noo kaso. Saasay marka adduunka nafaqada dadka u raadiyaan, oo dhir wanaagsan u raadiyaan, oo hadal macaan u raadiyaan, oo niyad wanaagsan u raadiyaan, oo aqoon kororsi loo raadiyaa. Allaha noo kaso wax kheyr leh. Gabar ajnabi oon la shaqeynaya ayaan dhaweeta, waxa waaye problem ay dareemaysa. Marka ma bixiyo lagjaro ayaga xaggooda badan. Qofka markaan la sheekeysanayo ayaan xoogaa niyadda u dhisaa, wixii nafaqaa ka wada hadalnaa waa iska diraa. Marka cabaaraan lasii sheekeysanayay. Marka waxaan idhi, "Bal ii waran oo time aan ku siinayo, ii waramo." Marka waa ii warantay oo dhibaatay sheegtay, dhibaatay sheegtay. Waxaan ku ihi, "Maystri, intaad dhibaato aroorinaysay khayraad ma aadan aruurinin." Waayo waa negative iyo positive. Maanta qofku markuu negativeka ururiyo oo time badan negativeka geliyo, then where's the positive? Waxay tiri, "Mama, you're right, I didn't even notice myself," ay tiri. Hooyadeeda ka sheeganay, aabaheeda ka sheeganay, walaalaheeda ka sheeganay, noloshay ka sheeganay, ninkeedii xataa oon howl guri la qabanaynin ka sheeganay. Waxaan ku iri, adduunka dhan waa kula mid, waxaan loo sabrin lama helo. Ma fahanti? Adduunyada dadka u kala gooshayo danay u socdaan. Diyaaradaha danaa loo raacaa, maraakiibta, tareenada, baabuurta. Waxa loo guuraa magaalo magaalo loo degaayo, wadan wadan loo aada, waa dan. Marka danti lee waayo qof dhan aad dabeecadiisa kula qaybsanayo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu lazy yahay oo dharkaba dhulka ka qaadin. Waxaa laga yaabaa inuu late iska yimaado, meelaha iska soo taagtaagnaado. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Hayla hadlin, hadal ma raba maanta," oo fridgeka qabka siiyo, albaabka qabka siiyo. "What's wrong?" markaa tiraa, "Just iga aamus," inuu ku dhaho. Dadku isku aqli maaha, isku garasho maaha, ciil iyo cara haysane ma kala xamili yaqaanaan. Sidee nolol ula sameynaya, tiri, nin markastii dhahay "Hayla hadlin"? Waxaan ku yidhi, adiguba haddaadan hadal qaadi karin, aniga xataa kolaan ku ahay hayla hadlinaad leedahay. Haddaad hadal qaadi karto unbaad waanadayda dhegeysan kartaa ood waaye aragsan kartaa, laakiin haddaadan hadal qaadi karin, dan hadalka ma rabtid. Hadduu kuu fiican yaho malab iyo luul kuu yaxtaa ma rabtid, cid waxba kuma fahansii karto. Marka waxaan ku idhi, isdeji, ma u malaynaysaan ku idhi inay naftaaduna eedda iska urursatay, eedda jeceshaa? Waxay tiri, "Haa." Haye, seen isku fahanahay, tiri. Maalin kalaan sheekaysanaynaa, aan ku idhi. Isfahanka soo dalba, gooni usoo fariiso. Waxay tiraa, "Maama, waqti isii, dhammaanta isfahankaan gelaynaya." Marka Allaha noo dhiibay isfahan kheyr qabo, kolaan nafteenna fahanana. Heer dabiib, reer dadaal, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan inta waanada jecel, inta dhiirigelinta jecel, inta farxadda jecel, inta nabadda iyo nolosha jecel.
Allah idin siiyo, Allahna wada siiyo dhammaan, Allahna xifdiyo, carabkii cindiga Allah noo xifdiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walbo islaan oo duceynayo, ducadiisaas Allaha noo aqbalo, asna Allah u labalaabay intuu noogu duceeyey ka badan. Cafi caafimaad. I love you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.